Yaray fariiso, inaad fakatidaa rabtaa oo seexatid. Ma seexanaysid maanta.
Jiif ma jiro.
Jiif ma jiro maanta.
Jiif yaaro, waa laga kacsan.
Yaa ma seexanaysid, waa lagu hayaa baay. Allah wayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaasheen Xubi. Channelka daawanaysa waa Xubi Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, subscribe. Haddaa hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay. Meeshaan yaa fadhiya maanta? Maxaa loo fadhiyaa? Intee loo socda? Waa arki doontii insha Allah. Walaashii ila socota iyadaa Bolt noo dalbeysay. Waa ujeeda Bolt hadda dalbaneyni. Maasha Allah, waa soconaa maanta iyo adeegay ka shidantahay insha Allah. Guri walaashiyaan joogaa. Gurigay markaan ka baxay subaxdii ahayd, taleefanka amaa lagaa dafaas dhan. Markaa guriga dhexgala leh kaamarada shanta see ku yeelay yaa wadada haddii laga qaatan taleefkeeda iga daf abaa. Waa biyo ii soo qaaday. Yaa ka bax, fadhiisi yaray, fadhiisi. Inaad fakatidaa rabtaa oo seexatid. Ma seexanaysid maanta.
Jiif ma jiro.
Jiif ma jiro maanta.
Jiif yaaro, waa laga kacsan.
Yaa ma seexanaysid, waa lagu hayaa baay. Allah wayo. Marka waa kaasaa, waa la dhaqaajiyay. Tagsigaa noo imaaday asxaabe, saa ujeediin. Waan bixi rabnaa, soo baxna, raaca idinkana. Saasaa loo socdaa insha Allah. Tagsigaa noo imaaday yaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa sii baxaynaa insha Allah. Idinkana waan raaci doontii maanta iyo waxay ka shidantahan ku dhaha magaalka. Yaa magaalka horta awal shay waa idinka ilaaway. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam antum bakheer, saxa wasalaama insha Allah. Yaa ninkii nool oo Ilaahay gaarsiiyo, weliba 2 beri, 3 beri, 4 beri wixii ka dhinaadaba dadaaba gaareen. Inaan gaarin in kale Ilaaha og, laakiin waxaan rajeynaa ilo cimri dheer ibaasub Ilaahna siiyo, na gaarsiiyo, kuwii ka faa'iideysta Ilaaha naga dhigo. Ramadaankii hore dadaa joogay, haddana joogin. Anagana alxamdulilah weli waa joognaa, alxamdulilah. Cimri dheer ibaasub Ilaahana siiyo. Walaalahayga dhammaantiin, kula caam antum bakheer aa idin leeyahay. Markaasaa soo baxnay, gaarigeena saaranay, magaalka u soconaa. Meesha loo socdan waa arki doontiin, midinkaga hor dhacaay. Marka soo baxna, raaca idinkana, soo bax asxaabta. Yaa subscribe-kana sii wada idin leeyahay. Yaa Ramadaankan farxad, farxad, farxad yaa inaan dareemo waaye, ma fahanteen? Farxad, farxad, 11,000 inaan ku dhaco waaye Ramadaankaneeti, ma fahanteen? Insha Allah Ramadaankii afaraad waa aan YouTube aan leeyahay, ma fahanteen? Ramadaankii afaraad waaye. Marka insha Allah 4 sano miyaa, 3, 4 Ramadaan, 3 sano miyaa? Asxaabay iisoo qoro commenti. 3 sano way ka badan tahay umaleynaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay cimri dheer waasa hana siiyo. Yaa intaasna waa la caafimaad qabaa, waa la socdaa, laakiin dadaa intaas afartaa sano, saddexda sano oo hadda dad badanaa tagay. Marka anagana kolley maalinteena maalin kheyr qabta Ilaaha nooga dhigo. Gefkeena geerideen Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay qafuur raxiimka asoo raali naga eh, Ilaahuna dil. Kolley mala jooga adduunkan, waa la dhimanaya. Kullu nafsu daa'iqatil mowt waayaa. Naf walba geerida way dhadhaminay, qof loogu daraayo ma jirto geerida, asxaabi, ma fahanteen? Marka Ilaahay asoo raaliga naga eh insha Allah aa Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Waa kaasa meelaha quruxda badan. Alla markaa Islii ka baxa jeceliyaa, ani jeceliyaa. Yaa Isliya igsoo bood. Markaa magaalka aada waaba iska farxaba. يا تفتح النفس واي تفتح النفس ما شاء الله، عشان تشوفين مكان حلو. يا والله kaal iska arigaan ku dhahay. Isliile waay meesha dhiiqada badan, Isliina lagama maanka waay. Yaa lama horaanka waay, hooska jiilaal waay. Marka Islii iyadana maasha Allah waa lagu soo mooday, ma lagu jisaaraya, waa lagu dhex jiraaye, kaal arag waaye. Marka anaaba iska jecelba banaanka markaa gaari meelaha fofog aado waa iska jecla. Waa kaas asxaabe, waxa lasoo socda lasoo socdaba intee imaane suuqa ku yaalay Parkland oo qudaarta, suuqa Hindida may dhahan Soomaalida. Yaa magaciisa meesha idinku soo qoraa insha Allah. Saa ujeediin he, suuqan waa lasla arkay, waa lasla bartay. Soomaali meeshay baratan Ilaah hana barakeeyo. Anaga dhan Soomaaliyanahay dhay, wixii dhan way qaaliyeen bicidi. Yaa canabka Islii la gadaa 52, ayagana 52 leeba gadaanba. Marka inkastoo ay waxyaabo fiican sida hadda rumaanka camal, walaahi Islii maku arkin, maasha Allah. Caadka kaale arag ah. Yaa baby spinach ha dhihin, waxyaabo badan aan jeclaa jirta oo suuqan yaal, waxyaabo badan oo Islii laga helin oo inta laga helaa jiraan, ma fahanteen? Qaar maryaha qaar ani hataa makasaay. Cadaanka iyo Hindida markay gadanayaan fiir, alla kan macaan miyaa talo, dadkan way qaadanoyne, maxaa waaye aas dhaha ani hataa. Yaa laakiin ani wixii kasaay la soo qaadan, wax aan kasayn waxaa qoorta iga gelin.
Ninkii kasaa Ilaah u barakay ha cunaan. Ani intaan kasaa soo adeegtay. Maasha Allah, waa kaasaa quruxda qudaarta nadiif kaale aragaan ku dhahay. Yaa iska arag, waa lagu cabiraan ku dhahay wax walba kiilo kiilo. Maasha Allah, liinta inta waxaan ku jeclay biyaha fashuuq. Yaa biyaha kaale arag, laba xab liin haddaa miirtaan ku dhahay, biyo adoo ku daran bakeerka waa kuu buuxsamaa. Kuwa Islii la keenayo biyisaas malaha, wallaahi been ma idin sheegayo, because wax oo lasoo babaxsaday aa la keenaa umaleyn waa lasoo ayagaa ku dhahay qudaarta anaga oo naga soo hartaa Islii la keena kulahaa. Hooy, waxaan dhahay Islii anagaa ku noolahay noo boota inaa taaganayno sida Islii la gadaa gadooysiinaa dhaha marmarko. Marka maasha Allah, intaas waa laga kaftagnaa. Marka aa wax ka gadanaysa qofka, meeqa waa intaan, saas waa Isliiba, saas waa Islii adinkaga soo tagnay ma jirto. Marka maasha Allah, saasaa loo adeeganayaa asxaabteeda, ani walaashey iyo walaashey yariista. Yaa aa laisla socdaa meeshaan, waa la adeeganayaa. Kaale iska aragaan ku dhahay. Horta baby spinachka aada u jeclaa wallahi, spinachkan waaweynka eh iyo tanaa dhadhankeeda fiican markii la cunayo, yacni dhadhan ahaan. Yaa suuqa waa kaasaa la buuxa, saasaa loo buuxa. Maasha Allah, Ilaah qafuur raxiimka amri dheer iyo waas waana si Ramadaanka Ramadaankiisa hana gaarsiiyo. Yaa marka walaalaheyga, waa kaasahay waxyaabo badan oo raqiisna waa soo aragnay, waxyaabo badan oo qaali Islii isku mid ay yihiin waa soo aragnay. Yaa toonta iyo adduunka iyo wax walba soo aruursan wixii aan u baahnayn. Waa kaasa hadda wax lee lasoo qaadayo. Baby spinachki waa kan hadda aan idin tusooyo. Yaa waa kaasa, waan soo aruursanayna ani abaaya Sacdiyaana duubeysa. Yaa waa wiifinay, marna kaamarada cirkay geyna, marna anagay nagu aadinaysaa. Ilaah ku barakee walaashey qaali. Halihii jawaan guriga yaalin waa soo aruursan, abkay jawaan ma soo dhaafin iyo bacaan ku dhahay. Yaa waa kaasaahay, caqliyaa la rabaa. Maanta dhan jawaan le maa gadi karnaa? Wixii bac guriga yaal iyo jawaane intaa kusoo shubanay, shay walba bacdaa ku aruursanayna, bacda kale alaab kuritan, alaab kuritaas, alaab kurit. Yaa kaale iska alla bigal hataa Soomaaliya igu dambeysa meeshaan bigal hataa waa kusoo arkay. Yaa bigalaa soo arkay, wallaahi khataraan ku dhahay. Maasha Allah, inkastoo aan soo gadanin, yaa ma soo gadanin ilaa amarshi waa kala dhugnay. Ani walaashii hataa gees inta iyada aadi, anina gees kalaan ka baxaan ku dhahay. Qof walba dhinaciisa. Ninka xamaaliga alaabta noo wada waa la ilaalinaa. Meeshaan haddana waxay ku fiican tahay niman gaari gacan wataan. Wallaahi maanta dhan wuu ku daba soconaa, intaa ka adeeganay waa saarayle, xaggaa ka adeeganay waa saarayle, waa ku daba soconaa ku dhahay ilaa iyo last adi adeegaa ka dhamaysatid. Maasha Allah, wallaahi bilaahi asin Ilaaha soo haday, Ilaaha soo hanuuni. Wax yaruu qaadanaa, maanta dhan gaari gacankii kaa dawadaa, culeyskii waa ku raraynaa le, Ilaahayo waa saaraynaa le, waa wadaa. Marba meeluu noo istaagaa, marba meel noo istaaga, ilaa aa ka dhamaysid suuqa, aa kasoo dhex baxdid oo gaarigaaga aa ka dalbatid meesha gaariga waa saasoo ku daba soconaa, because anaga maa qaadi karnee. Mujeedin asxaabi, basasha oo sambuuska ayadoo yariiriis caraf badan oo maasha Allah. Haddana meesha gadaasha dabadeeda cara cara hataa ma laha. Yaa cara hataa ma laha. Ani wax nadiif aa ku dhintaa ma ogtiin asxaabi? Kaale iska aragaan ku dhahay. Marka waa kaasaaye bocor alla maalinta ugu horeysa Ramadaan Ilaahana gaarsi. Macaanka subag lagu daro, sokorta lagu daro, gaxwo cab ay dheheen reer Xamar, gaxwo cab. Yaa waxaa soo qaata kii waa fiiri waa dhigi, laakiin meel kale ka adeegana. Waa kaasa bahalkan bisbaas waaye dhahda abaay, bisbaas oo barbarooni yariis waaye dhahda. Weligay ma isticmaalin, maanta waa soo gatay. Hadduu kulul yahay, hadduu qabooban yahay baa arkeynaa. Bisbaas dhadhoobkii caadiga ah, bisbaas Soomaaliya yaalaan, kan Soomaaliya kana kan intuu haya soo qaad. Alla walaashii Faadma, Ilaah khayra ku sii, wax kastoo ay kala barooysaa. Yaa bisbaaska taani bisbaas bisbaas le u kasaa. Meeshaan laba xab rumaanaa soo qabsaday. Yaa waxaan dhahay labadan horta aan soo dhirmiyaan dhahay, haddaan keen waa usoo laabanaa, kii Sacuudi camal inuu yahay in kale waa soo fiirinaa. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda adeegeena yaa gabagabo marooya, gabagabo. Ninkii gaariga iyo suuq hataa waa ka dhex baxoyna hadda, jaa waa dhameysanaa umaleynaa, laamiga goynooya, meeshaasaa laigu sugooya already. Ninka gaariga waa soo baxay, ani walaashiyaa socono dhag wadadaa goyna, anoo ordaya biibaay baabuurta iska ilaalina. Ilaa mootiaan dhahay intaa adeeganayo le baariyo dardari. Waa kaasaa ordooya, laamigaa soo goy, day day day. Maasha Allah, abay gaabana meeshaan nagu sugaysa, alaabta ilaalinaysa saas waaye. Halahan dhanaa soo aruursanaan ku dhahay suuqa, laakiin ma soo dhameynin, dad badanaa ku jiro, wax lee kusoo haraya qaraa. Maasha Allah, hadda adeegaa markaa guri keeni aan hadda codka idiin saarayo, nusku nus waa kala habeeyey.
Qaaraa firiiska geliyey, qaaraa jarjaray, qaaraa wala habeeyey. Marka waa kaasaa hadda gaariyaa sugoynaa, meeshaa fadhinaa, gaariyaa dalbanay. Yaa saasaa loo adeeganaya Soomaalida ileen, maasha Allah, Ilaahna xafida. Meel kasta waa kaseynaa, way buuxaan meesha. Waa kaasaa hadda gaarigan saas wada kan waay, kan aan idin sheegay. Ninka saasoo kuu daba soconaa, waa kusoo buuxinay laade 200, 150, waxaa kula heshiisid adile waay dhac. Anagana adeegeena waa kaana, gaariyaa sugoynaa insha Allah. Marka walaali, marka hadda waa kaasaa meeshaa la fadhiyaa, alaabteeni anaga dhan gaarigaa sugoynaa. Yaa waa kaasada, maxaa ka rabtiin? Anagana waa soo dadaa. Marka alxamdulilah alaa kulli xaal asxaabe, jahad already waa soo baxnay, gaarigaa soo raacnay, wadadaa soconaa, waa soo laabanay, saa ujeediin. Yaa hoogaa adeeg oo ilaa 10-ka beri ugu horeysa maaragteen waa lasoo qaataan ku dhahay. 10-ka beri ugu horeysa Ramadaanka waa nasanay, gurigaaga wax walba ku yaal, firiiska ku camaran, khatar waay. Haddana 10-ka dhaxa soo adeego, 10-ka dambe asaaba dhamaada khalaas. Yaa inta ugu horeysa le meesha waa daalnay, liinaa soo babaxsanay, liinaa cunuuna ani Sacdiyo. Yaa meeshaana adeegeena lugaha hataa noo bubuuxa, meel lugaha dhiganayo male, gadaal wuu buuxaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, waa daalne, tacbaanin alxaal waa wallaahi. Xalay waa dhafraan ku dhahay, saaka anoo hurdi haysaa suuqaan aadna waa la kalahay, tacbaan alxaal waay. Saas waaye, waa kaasaa walaashiina usoo duceeya, subscribe-ka ii kala kiciya, nin walba sida niyadiisa jecesha Ilaah u yeelo, ma fahanteen? Liinteedaa iska cunooya ani, liinteedaa iska cunooya, kaale iska arkay, waa daalanahay. Alxamdulilaah, akhiiran guriga markaa imaanana waa arkeysi waxaan sameeyey. Almuhiim gurigaa la imaaday, adeegaa kala bixinayaa. Yaa adeegan part two aa idiin soo dhigaa insha Allah. Hadda markaan saa u kala guro, meesha kasoo babixiyo, yaa adeega dhan meeshaan iskugu keeno, waa la kala baangadeyna. Haddana wixii la jarjaraayo, qudaar la xirxiraayo, wixii fruit la jarjaraayo, yaa toonta iyo kabsarta shiido, adduun shaqa sharaf le, shahaada ceeb le. Waa kaasaahe. Bocorkeyga inta dhig, barbarooni katiniiska inta dhig, barbarooni waaweyn inta dhig. Yaa afakaadho waa soo gatay, dhowr xabo aan soo gatay oo adeeg ah, guriga iigu karaa tartiibtiisa, maasha Allah. Too much ma usoo adeeganin, xoogaa adi 10-ka ugu horeysa igu fulan. Waa kaasa basashaadna, sambuuska waa iska soo gatay. Yaa alaabteeda waa taanahay asxaabe. Meesha hadda jawaanka iyo bacyaasha kasoo guray, qajaar oo kaale argaa soo gatay, salaraa iska soo hilmaamay, Isliyay tuuran tahay, Isliyaa kasoo qabsanaa salarkeyga iyo liin dhanaanbo maanta dhan. Waxaa marka adi marka wax la adeegayo, kan soo qabo, kaas soo qabo, kan soo qabo. Suuqa haddana zaxmo ay zaxmo, maasha Allah, dad badanaa iskugu imaaday asxaabay. Liintan ani waxaa la liinta orange Soomaali waaye, abaayaa kasii soo xaabsanay, tii Soomaaliya soo qaadanay, oranjiga caadiga aan kasaa soo qaatay, tii kale si Yuusuf Afandi u kasaa oo la fiiqaa ilmaha cunayana soo qaatay. Yaa maasha Allah, wax lay soo aruurnay, saddex nooc aan kasoo qaatay liinta, karootadeeda, kabsarteyda. Yaa wax oo meesha kaaga bololayo Ramadaan 30-kiis la cunayo maba jirtoba, because waa kaa halaabay moo 10-ka ugu horeysa, haddana 10 kale khalaas. Spinachkeygana waa kaasaa meesha kusoo daadiyey, jijileecaan ku dhahay bahashaa markii la kara maka dhargeysid, kaale iska arag. Yaa marka videoga insha Allah markuu idin soo gaaro part two aa leeyahay, part two insha Allah haddana waa kusoo xijinayaa. Yaa adduunka anoo jarjarayo, qudaarta jarjarayo, fruit jarjarayo, wax lay diyaarinayo, kala baangadaynayo, insha Allah waa isla xiriiri doonaa, waa iska warheyn doonaa. Yaa Ramadaan waa imaade, Ilaah khayrkiisa hana siiyo. Hadda oranjida caadi waay tan, taasna tii ilmaha cunaayeen waa iidan oo jijileecda la fiiqayo, tanna oranjida oo Soomaali liin bambeelmo ma eed, saasaa lagu dhahay, ani makasaaye. Baradhadeyda meeshaana iigu jirtaa, basasheyda. Yaa adeegi lee kala saar, dhabarka ma nooli. Hadda videoga codka idiin saaraya, wallaahi maqribaa la adim, hadda dhinac dhulka soo dhigi, waa la hagaajinooya, waa soo daalay asxaabe. Insha Allah videogan videoga xiga intuu ku kulmi doono, khayr nabada isku ognaa. Idinkala subscribe ka soo saar walaalayaal, hala kala kiciyo channelka. Yaa ii saara subscribe, ka share gareeya. Yaa meel dheer hala gaarsiiyo videogan kala kacsan, hala kala kiciyo. Yaa hala kala kiciyo. Liintaas firiiska iskaga shubanaya, dhoodaya ama miiranaya ama shiidanaya. Marka insha Allah asxaabta, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.